Isu duceeya, isu duceeya, isu duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan cabduhu warasuuluh. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah. Laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan cabduhu warasuuluh. Allahu akbar. Isu duceeya, isu duceeya. Oxygentii waa qaadan waayey, waan sii socdaa, waa maalintaydii, waa maalin buu dhimanaya. Isoo duceeya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan cabduhu.
Adun baan ku doonayaa kowdhe, adun baan ku dawadaa labadhe, aday duntu igu xidhantee saddexdhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaalida meel weyn meel walbo caalamka ay ka joogaan, asxaabta waa salaamantihiin. Salaan kadib waxaa idinla soo aan jeclaystay maanta inaan idiin soo gudbiyo walaalkeena Soomaaliyeed, fanaankeena qaaliga ah, maxaa la dhahaa, oo maanta ku xanuunsan isbitaalka Norway. Sida aad arkeysiin ama aad soo aragteen meelo badan lasoo dhigay, walaalkeena waxaan u jeclaysanay inaan u duceyno insha Allah. Waxaa la yiri waalidiintiisii iyo dadkiisii iyo familkii iyo eheladiisii uu ka dhashtay wiilkan waxay yiraahdeen maxaa macnaa oo loo soo qaatay oo youtuberyada oo macnaa ay ula wareegayaan meel walba, maxaa loo keenaa ninkan, macnaa maxaa usoo qaqaadinaysay ninkan xanuunka haayo? Marka maxaa la familkiisa saas dheheenaa la dhahay. Familkiisa insha Allah waxaan u sheegaynaa nin nasiib lahaa helo horta in la duceeyo. Soomaali weyn haddii sawirkiis lasoo qaado oo lasoo dhigayo, maxay dhahan, oo internetka lasoo geliyo, youtuberyada lasoo geliyo, waxay dhahayaan Soomaalida insha Allah u hela in duco u hela. Waxaa loo raadinayo waa danihiisa in loo duceeyo, Soomaali weyn loosoo bandhigo meel walbay Soomaali weyn ee adduunka ka joogto. Markay sawirkaas iyo youtuberka ay aragto insha Allah inay si macnaa oo niyad ah ee ugu soo duceyso. Saasaa u wadnaa sawiradan, saasaa loosoo bandhigay. Ma aha macnaa xumaan oo fanaanka lagu xumeynayo inuu jiran yahay ma aha. Naf kastana kula nafsa daaqatal mood, naf kastana dhimashada way dhadhaminaysaa. Fanaanka u qaas ma aha insha Allah, laakiin waxa loo sawiradiisa loosoo dhigayo waxay tahay in macnaa oo duco uu helo insha Allah. Wuuna helayaa, Ilaahay qafuur raxiinaan ugu baryaynaa biidni Illaahi alkariim. Ma ahan jiifkan jiifkiisa, qaboojiyi wuu ka kici doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa la dhimanaa, laakiin tan maanta qaboojiye insha Allah maku bixi doono sida anaga aan macnaha Soomaali weyn si niyad eh aan ugu duceyn insha Allah. Maxay dhahaan, marka xumaan nagama aha inaan footadii soo qaadno, macnaha cudurka asaga ku dhacay kuma faraxsani, laakiin waxaan rabaa inaan bulsho weyn Soomaaliyeed aan ugu dalbaco duco si nadiif ah inay ugu soo duceeyaan walaalkan dhiban ee xanuunsan, maadaama uu fanaan yahay Soomaali weyn ee aada iyo aad ay u taqaano. Uu macnaa nin macnaa heesaa ah uu ahaa jiray dadkii hore waaye, maasha Allah. Waa heeso nuxur leh oo macnaa dadnimo ay ku dheer tahay. Pageki heesahaas page ka mid ah asaga iyo Nimco ay heeseen aa idiin soo saaray, Nimco Yaasiin isla heeseen. Intaas waxaan rabaa inaad dib usoo xasuusataan wiilka maanta xanuunsan ee sariirta saaran ee gaalada ay u deeriyeen qofkuu yahay, inaa idiin soo xasuusiyo aan heeskaas usoo geliyo. Xumaana igama aha insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah meel walbood caalamka ka joogtiin, si niyad walaal ah horta Soomaali dhan aan u duceyno insha Allah. Cudurkan waa daba dheeraada, muslim iyo gaalba Allah ka qabto. Inta muslim ummad Nabi Maxamed sheegata Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad, Ilaahay as oge aadanka as ogeen. Waxaa macnaa oo ii gubeysaa aan usoo gudbiyo maanta xoogaa aan ka kulaado waxay tahay, wuxuu yidhi saad hore usoo maqasheen codkiisuu ku dhahayaa saacad baa kuu harsan, waad dhimanaysaa aa la yiri. Ilaahay xaggiisa saacadkaaga ma harsana. Ilaahay qofuu raxiim waaye. Ninka oo ildaran wuu nooleeyaa Ilaahay, kan xayga ahoon habeenna qandhada qabanina wuu dili karaa insha Allah. Marka qaboojiyo adigana Ilaahay aad wax ka sugee, nolol iyo geeriba bini aadan kuu mahayaan. Walaalkay macaan, Ilaahay qofur raxiin aa kuu hayo.
Wax walbood mari doontid Ilaahay xaggiisay kaaga imaadeen, insha Allah. Qof walbana maalintiisuu baxaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu maanta maalintaada ay noqonin, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Gaalada hadalka ay ku dhaheen isbitaalka lagaa yiri dartiisa aan u kulaaday, aan u carooday, Ilaahay kaagama dhigo, walaalkay macaan. Jiifkaaga Allah kaagama dhigo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa mariil maro, macnaa caafimaad buuxo, dhuuxa iyo dhamirka galo inuu Ilaahay ku siiyo, walaalkay macaan, insha Allah. Waxaa ma aqaanaanin fanaanka, fanaannimadaas len ku aqaanaa. YouTube-kaasaan ka fiirsan jiray heesahaas iyo waxaas arki jiray, heesahaas hees jirin. Allah ka cafiyo walaalkeena, midkii ka toobiyo cimri iyo caafimaad uu ku toobiyena Allah siiyo. Ilaahaan u baryaynaa, insha Allah. Hadda ka horba waxaan soo geliyey, maxay dhahaan, Faarax Murtiile markii gaariga uu la gadoomi, insha Allah. Macnaha walaal Soomaaliyeed asagana Ilaahan ugu baryo, Ilaahay waa teena waa noo yeelay, ummadda u duceysay, insha Allah. Wiilkaana maanta saasoo kale u leenahay, cumri uu ku toobiyo gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmaa la yiraahdaa. Cumri uu ku toobiyo Allah siiyo walaalkeena, heesaas uu heesaya Allah ka cafiyo, wax walba Allah ka cafiyo. Maanta maalina ahayn taan soo mara sheeka inuu ka dhigto Allah uu kaso, insha Allah. Marka gaalada waxay sheegeen Ilaahay macnaa kuuma xaqiijiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii ka badbaado Allah kaaga dhigo biidni Illaahi alkariim. Walaalkey, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa noo xanuunjisay. Soomaali weyn meelba caalamka aad ka joogto. Horta qofka hebel Soomaali dhan wayna xanuunjinaya, laakiin hebelaa dhinta markaa tiraahd, maxaa layidhi, geerida waxay ku fiican tahay qof aadan ka seyn iyo geeljira. Inkastoo oo qofka aad ka seysan dad kale ay u ooynayaan, geeljirahana maanta asagana dadkiis ay tirsanayaan ay u ooynayaan ya. Laakiin adi maxaa saas loogu dheereeyay? Waxaa loogu dheereeyay aqoonta adig aad u lahayn, laakiin qofkaa taqaanin qofka kale inuu kaaga dhow yahay camalaa la dareemaa, insha Allah. Marka wiilkan wiil furfuran, Soomaali jecel, dadnimada ay ku dheer tahay, fanaan dadka aan kala macnaa reer khabyaalad iyo adduunya aan ahayn, fanaan Soomaaliyeed ayuu ahaa wiilkan, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sidii asaga uu macnaa dadka uu dhex jiro, uu walaashinayo Soomaali dhan Soomaaliya u noqotay. Idinkan waxaan jecelnahay, walaalayaal, inaa saas oo kale Soomaalinimo aad ugu duceysan, weliba si nadiif ah oo niyad ah. Xalay tool ilaa iyo hadda, wallaahi bila aad iyo aada ugu murug wiilkan. Maxaan diidaa kelmadda ay dheheen hal saacaa kuu dhiman? Shalay toolaa la dhahay hal saac. Busy aa noqday, mashquulaa noqday. Maanta meeqaa kasoo wareegatay? Waa maalinteedii labaad waay, wuu nool yahay. Taasna yaa mahadiis leh Ilaahay qof fur lixiilaana. Inta kaloo dhiman Ilaaha ugu baryaynaa, insha Allah. Walaalahay Soomaaliyeed, ha ka xasdin walaalkaaga, soo ducee, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka asxaabteeda qaaliga ah iyo Soomaali weyn meelba caalamka aad ka joogtiin, qofba qofaa ka kulul badan. Wiilkan waxaan umaleynaya inuu familka oo ka mid yahay oo kale, inkastoo Soomaali maanta ay famil famil isku raacayaan. Aqoonta gaarka ee asaga aan uleenahayna waxaa waaye inta uu youtuberka uu kasoo qaadi jiray oo fanaaniinta uu kamid ahaa oon arki jiray ama aan aragtiisa ay nagu badneed in uu ahaa wiil Soomaaliyeed ee heesaa ah. Marka insha Allah xumaan nagama aha sawiradiis inaan soo qaadno oo meelaha ku wareejino. Waxay naga tahay ha helo, ha helo Soomaali weynta, macnaha in la bogaadiyo oo si uu duco ku helo. Saasaan sawirkiin usoo dhignay. Heestaasna waxaan rabaa inaan asagana xoogaa yar ay ka aqoonsadaan Soomaalida markay ku dhuftaan inuu yahay wiilkan ninka maanta xanuunsan ee ducada u baahan. Shalay heesihiisaa ku raaxaysan jirnay, maantana waa inaan ducadiisa u dirnaa, insha Allah biidnillaah. Qof kastoo jirnoo Soomaali ahna waxaan leenahay Ilaahay caafimaadta siiyo, inta sakaraadeysan Allah u fududeeyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, cudurkaana Allah naga qabto meel walbo aan ka joogna caalamka. Muslim iyo gaal waxaas dhaafaya malehe. Ilaah naga kala yaree balaayada wareegeysa, insha Allah. Sadna Ilaahay nooguma daro, insha Allah biidnillaahi alkariim. Maanta iyo maalin dambaba qaboojiyo waxaan ku leenahay cumri iyo caafimaad aad ku toobiso Allah ku siiyo, walaalkeyga macaan. Cumri aad ku toobiso Allah ku siiyo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Adi iyo gaalka ku dhahaayo beri aad hal saac kadib aa dhimanay, gaalka ku dhahaayana iyo adigana Ilaahay xaggiis waa ka simantiin, walaalkay. Ha quusanin, marnaba ha quusan. Wax walba Ilaaha kuu haayo, Ilaahay xaggiis lagama quusto, insha Allah biidnillaahi alkariim. Marka walaalkeeyo, aada iyo aadaan kugu duceeyey, aada iyo aadaan kugu laabkacay. Macnaha aqoonta aan kuu leenahay iyo heesahaaga oon aqoonsaday darteedaan maanta usoo duubay codkan aan u jeclaystay inaa anigana Soomaali weyn aan duco kaaga dalbo si niyad eh.
Walaaltinimo ay ku dheehan tahay, Soomaalinimo ay ku dheehan tahay. Marka insha Allah, biidnillaahi alkariim, cimriga caafimaad aad ku toobisaa mar walba Ilaahay aan ku weydiinaa, walaal macaan. Insha Allah caafimaad kheyr qabo Allah ku sii Allah ka. Marka familka la hadlaa, ninkii nasiib leh aa helo in loo duceeyo, saas u ogaada. Familka xanaagi oo dhahayo macnaa wiilkan maxaa asagoo xanuunsan footadiisa loo wareejinayo youtuberka, waxaan ku leenahay xumaan ma ahan ee waxa waa duco dalab, ducaa loo dalbaa walaalkan Soomaaliyeed oo fanaanka caanka ah. Marka ha umaleyn xumaan iyo sawiradiisa in macnaa jees jees loo soo qaato kale ha umaleynin. Insha Allah waxaan u dalbeyna waxa waaye duco si nadiif ah uu ku helo, waana helaya insha Allah. Ilaahay jiifka jiifkiis kama dhigo, caafimaad buuxo oo dhuuxa iyo dhimirka galo Ilaahay ha siiyo, qaboojiyo tan maanta ku dhacda ka sheekeey Ilaahow na tus biidnillaahi alkariim. Marka waxaan leenahay asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Ibraahim, Farxiyo Channel. Welcome asxaabta, biidnillaahi alkariim. Kulligayna meesha nala soo joogo Ilaaha yaqaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab iyo wadankeena oo noo hagaago biidnillaahi alkariim. Asxaabteeda, welcome to Farxiyo Ibraahim, welcome.